Wabarakaatu. Waxaan dhammaan shacabka Somaliland gude iyo dibadba u soo jeedinayaa hambalyo iyo bogaadin. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, khudbaddani waa tii sanadka ee dastuuriga ahayd oo aan ka hor jeediyo labada gole muddadii ku dhoweyd 5ta sano ee aan dalka madaxweynaha ka ahaa. Muddada qarankan waxaa u qabsoomay horumar ballaadhan oo saameyn iyo isbeddel weyn ku soo kordhiyey nolosha bulshada. Waxyaabahaas oo ay ka mid yihiin mashaariicda kala duwan ee biyogelinta dalka ka socota, gaar ahaana ballaadhinta biyaha caasimadda oo yoolkeedu yahay in bartamaha sanadka 2016-ka ay cabbi doonaan 90% dalka ku nool. Dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka, waa ogtihiin in korukac xoog lihi uu ka yimid tayo ahaan iyo tir ahaanba. Dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, waxaanu xoogga saaray dhismaha waddooyinka gudaha magaalooyinka iyo kuwa isku xidha gobollada dalka, kuwaasoo gaadhay ilaa 300 kilomitir. Waxaanu noo qorshaysan sanadkan dhismaha 100 kilomitir oo kale. Sidoo kale waxaa dalka laga hirgeliyey laba garoon oo diyaaradeed oo caalami ah, Berbera iyo Hargeysa. Waxaan yagleelay dhismayaasha 30 xarumood oo lagu isugu jira wasaarado iyo hay'ado, kuwaasoo bedelay dhismayaashii gaboobay ee Ingiriisku inooga tegey. Horumarka aynu xaqiijinnay wuxuu ku suurto galay nabadgelyada ee Eebbaheen inagu galladay iyo isku duubnida xukuumadda iyo shacbiga Somaliland. Diiwaangelinta iyo doorashooyinka. Mudan guddoomiye iyo mudanayaal, waxaynu joognaa xilli ay qorshaysnaayeen doorashooyinkii madaxtooyada iyo wakiiladu. Hase yeeshee waxaa ka soo baxay Komishinka Doorashooyinka Qaranka hindise ay ka muuqato in doorashooyinkii wakhtigoodii dhaafayaan. Waxaan halkan ku caddaynayaa, horena idinku sheegay, in aniga, xukuumaddeeda iyo xisbigaygu aanu si dhab ah ugu howlgallay in doorashooyinka ay wakhtigoodii loogu talagalay ay ku qabsoomaan. Walaalayaal, howlaha nagaga aadanaa doorashooyinka waxaa lafdhabar u ahaa saddex qodob. Kow, diyaarinta sharciga diiwaangelinta madaniga iyo codbixiyayaasha. Laba, saamiga dowladda ee dhaqaalaha doorashada iyo diiwaangelinta. Saddex, magacaabidda Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Waxaan idin caddeynayaa inaanu dhammaan qodobada ka fulinay wakhtigii munaasibka ahaa ee sharcigu tilmaamay. Haddana waxaa muuqata inuu dib u dhac jiro. Waxaan leeyahay nin reer weyni, nin reer u weyni siduu xoog yahay u og yahay uma wada sheege. Cidda eeddaa yeelanaysaa way soo bixi doontaa. Waxaan ku kalsoonahay inay Somaliland xaalad kasta oo ku timaada kaga gudubto wadatashi, isu dulqaadasho, isqancin iyo wadajir. Sidaa daraaddeed, dhammaan dhinacyada ay arrintan khusayso oo dhan, mucaarad iyo muxaafidba, waxaanu soo jeediyeen inaynu wadatashi iyo walaaltinimo aynu ku dhammaystiranno arrimaheena, innagoo sharciga ixtiraamayna. Walaalayaal, waxaa waajib inagu ah inaynu wax walba ka hormarino danta qarankeena. Mudane guddoomiye, mudanaya, sidaad ka waraysaan, labadii sane ugu dambeeyey, 2014-kii, 2015-kii, waxaan safro dhaadheer ku tegey xeebaha iyo xuduudaha dalka si aan ugu kuurgalo xaaladaha kala duwan ay ku sugan yihiin dadkayaga iyo dalkayagu. May ahayn markii ugu horreysay ee waxaan hore safar ugu soo maray inta badan gobollada iyo degmooyinka dalka. Haddii aan warbixin kooban idinka siiyo safarkii xeebaha ee Saylac ilaa Laasqoray oo aan muddo wiig ah ku howlanaa, run ahaantii xeebuhu waxay leeyihiin duruufo u gaara oo u baahan in tixgelin gaara la siiyo. Sidoo kale waa meel ay ku nimcoon yihiin, in nimcooyin badani ku dugan yihiin oo u baahna in laga faa'iidaysto. Tusaale ahaan, xeebtanu waxay dhereeran tahay 850 kilomitir oo bada, taasoo nooc kasta oo khayraadka badda ah laga helayo. Nasiib darro, iyadoo kalluunkeennii bannaanka u soo baxayo.
Oo dad kale sharci darro ku guranayo ayaan haddana dadkeennii ka gaajoonayaan, maxaa yeelay waxaanu nahay xoolo dhaqato aan aqoon farsamada badda wax loogala soo baxo. Dowlad ahaan, annagoo dareenkaa qabna kana duulayna xogihii aanu soo helnay, waxaanu ku qorsheynay nidaam horumarineed ay iska kaashanayaan wasaaradda qorsheynta, wasaaradaha qorsheynta, maaliyadda, kalluumaysiga iyo ciidamada badda, taasoo loo qoondeeyey kharash dhan ilaa $1,800,000, kaasoo la kaashanaya Sanduuqa Horumarinta Somaliland, Somaliland Development Fund. Sidoo kale waxaan u samaynay doondhooliyaha ama ambulances, doonaha ambulanceska ah, taasoo dadka ka soo qaadaysa xeebaha marka dhibaata la soo deristo, maadaama ay adag yihiin waddooyinka dhulkaasi. Waxaanu xoojinay ciidamada badda si ay u ilaaliyaan khayraadka dalka ugana qayb qaataan ilaalinta ammaanka guud ee dalka, iyadoo aanu amar ku siinay inay caawiyaan bulshada dhibaataysan intii awooddooda ah. Lacagta $1,800,000 oo loo qorsheeyey in lagu hirgeliyo shanta mashruuc ee kala ah Maydh, Xiis, Laasqoray, Xonqor iyo Berbera. Kharashkan aan ugu qoondeynay lacagta Sanduuqa Horumarinta Somaliland, Somaliland Development Fund. Sidoo kale waxaanu ugu qoondeynay lacag dhan $3,100,000 deeqda aanu ka helnay EU-da, taasoo lagu hirgelinayo afar mashruuc oo ah kaabayaasha kalluumaysiga ee Lughaya, Saylac, Toqoshi iyo Bulaxaar, iyo kobcinta awoodda wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Mudana guddoomiye, mudanayaal, sanadkan 2015-ka waxaa safar dheer ku soo maray xuduudaha dalka si aan u xaal ogaado ugana war helo waxay ku sugan yihiin dadka reer miyiga iyo xoolaha noole. Waxayna waan ognahay in xoolaha noole ay yihiin lafdhabarta dhaqaalaha dalkeenna iyo dadkeenna. Inkastoo wasaaradda xanaanada xooluhu samaysay dadaal badan oo aan meelo badan kula kulannay xoolihii oo la daaweynayo iyo gaadiid wareegaya, haddana waxaa muuqata in dadkeennii miyiga noloshiisi wax weyni iska bedeleen oo dhul badan oo daaqsinkii xoolaha ahaa loo rogay deegaan, taasoo cidhiidhi badan ku haysa daaqsinkii xoolaha nool iyo meeshii reer guuraagu degayey. Waxaa haddana taa ka daran xaalufkii iyo dhulkii loo ootay oo aan sharciga ahayn ee deegaanka iyo daaqsinkaba lagu baahiyey, taasoo haddii aan si laxaad leh laysaga kaashan dowlad iyo shicib, mucaarad iyo muxaafad, dhulkeenu ku dambayn doono saxaare lama degaana oo aan xoolo iyo sarac toonna inooga suurtogelin. Annagu dowlad ahaan waxaanu wadnaa dadaallo ay hormuud ka tahay wasaaradda deegaanku, annagoo ku amaray iminkana ku adkeynana in wasaaradaha ay khusayso ee wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda beeruhu ay arrinta dadaal iyo dardar cusub geliyaan. Waxaan labadan gole ka codsanayaa inay gacan naga siiyaan nagalana qayb qaataan dadaalka aanu ka wadno dhowrista deegaanka iyo ilaalinta iyo kor u qaadidda xoolaha nool. Dekedda Berbera muddo waxaanu dadaal ugu jirnay sidii loo heli lahaa maalgashi ku habboon dekedaha iyo meelaha muhiimka u ah dhaqaalaha dalka, taasoo ay ugu mudan tahay dekedda Berbera. Waxaan doonayaa in dekedda Berbera ay noqoto mid ballaadhan oo u adeegi karta bulshada Somaliland iyo dalalka jaarka ah, waxayna u baahan tahay dhaqaale iyo aqoon lagu horumarinayo si ay ula tartami karto dekedaha mandaqadda. Haddii aan loo samayn adeeg casri ah iyo farsamo la jaan qaadi karta wakhtigan, waxay ku keenaysaa dib u dhac. Anigoo ka duulaya arrimaha aan soo sheegay, waxaanu xidhiidho la samaynay shirkado badan oo kala duwan ay ka mid yihiin Bolloré oo ah shirkad Faransiiska laga leeyahay, DP World oo laga leeyahay Imaaraadka Carabta, Prime Africa oo Sacuudiga laga leeyahay, Kuwait Logistics oo laga leeyahay Kuwait. Haddaba si aan isaga hubinno una helno talada ugu wanaagsan ee waafaqi karta danaheenna iyo baahiyeenna, waxaan u raadsannay cid tala naga siisa oo khabiiro ku ah sida World Banka, Oo runtii daraasad qiimo badan noo sameeyey, talooyin wax ku oolana naga siiyey. Haddana kumaanu kaaftoomin intaas ee waxaanu weli wadnaa khabiiro iyo shirkado ku xeel dheer farsamadan oo inaga caawiya waxyaabaha ay u baahan tahay marka aynu u baahannahay, waxyaabaha aynu ku gelayno markaynu heshiis la gelayno noocan oo kale ah. Ma jirto haba yaraatee cid aanu heshiis la galay wakhtigan, mana jirto cid nooga lexjeclo badan dalkan annagaa oo ah cid dalka nooga lexjeclo badan, annagaa ah mas-uuliyiintii qaranka loo doortay oo loo dhaariyey. Haddii uu hirgalo maalgashigaas, waxaan ku rajo weynaa inuu kor u qaadayo maqaamka marsadeenna, waxayna keenaysaa shaqo abuur iyo xirfado cusub. Ma jiraan wax inoo kordha mooyaane waxay naga dhacayaan. Dadaalada maalgashiga iyo ganacsiga aynu dalka ku horumarinayno waa inaan la carqaladayn ee la dhiirigeliyaa si dhaqaalaheenu u kobco. Arrimaha dibadda. Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo intaynu dhidibada u taagnay ee aynu qaran noqonnay ilaa maanta waxaanu dadaal ugu jirnaa sidii aynu aqoonsi ugu heli lahayn beesha, uga heli lahayn beesha caalamka. Dadaalkaasi marxalado badan ayuu soo maray, waxaana rumaysanahay inaynu maanta maray joogno meelaynu caalamka intiisa badan garwaaqsan tahay gooniisutaanka Somaliland iyo geedi socodka horumarka aynu gaadhnay. Waxaa xoogsatay xidhiirka aynu la leenahay dowladaha dariska ah, wadamada Carabta, Yurub iyo America. Waxaa ugu dambeeyey in golaha deegaanka ee Cardiff u gudbiyey ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka Ingiriiska mooshin ay kaga dalbanayaan in la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ka horreysay Sheffield oo tallaabada ku-dayashada leh hore u qaaday. Waanan ognahay, waana uga mahadnaqaynaa, abaalna waana ugu haynaa. Waa guul aynu qaran ahaan wada gaadhnay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa jaaliyadda reer Somaliland arrintaa ka mida dhalisay. Xukuumaddan hoggaanka ka ahay intay xilka haysay waxaa hawsha aqoonsi raadinta ka geysatay gacan xoog leh oo muuqata. Waxaa og tihiin inaynu ku guulaysanay inaynu beesha caalamka ku qancano, ay ku qanacdo inaynu nahay innaga iyo Soomaaliya laba daloo kala duwan, two separate entities. Taasina keentay in adduun weynuhu inagu dhiirigeliyey inaynu wadahadal isugu nimaadno labadeena dal. Wadahadallada Soomaaliya iyo Soomaaliya. Wadahadallada Soomaaliya iyo Soomaaliya waxay socdeen muddo 3 sannadood aan ka badnayn. Ambaqaadkeedana wadajir xukuumadda, baarlamaanka, xisbiyada qaranka iyo shacbigu halkan ayaynu ku guddoonsanay. Arrimaha ugu muhiimsanaa ee kulamada lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in la is-ixtiraamo, inaan la carqalayn mashaariicda horumarineed iyo maalgashiga ka socda labada dal, iyo in la abuuro guddi madax bannaan fadhigeeduna iyo Hargeysa, si wada jirana u maamuusa ugana hagta mashaariicda hawada Soomaaliya iyo Soomaaliya ee wakhtigan Qaramada Midoobay gacanta ku hayso. Wixii dhaqaale ka soo baxana la qaybsado si siman oo xaq ah. Nasiib darro, wadahadalaasi may hana qaadin, mana noqon wax midho dhala. Waxaana sabab u ahaa kadib markii madaxda Soomaaliya ka baxeen dhammaan heshiisyadii kor ku xusan. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Soomaaliya inay si goonnimo leh u garwaaqsadaan runta iyo xaqiiqda jirta ee ah inaanu nahay maanta laba dowladood oo jaar ah. Midowgii 60kii ina dhaafay, ina dhex maray, wuxuu baabi'iyey, wuxuu baaba'ay 1991kii 18kii May, markii Somaliland xornimadeeda la soo noqotay. Somaliland mar walba waxay diyaar u tahay in wada hadal lagu dhammeeyo khilaafka u dhexeeya labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba waxaan beesha caalamka u soo jeedinayaa inay na dhex joogaan fagaaraha aanu ku garnaqsanayno. Xaaladda Yeman. Mudana guddoomiye, mudanayaal, muddooyinka dambe xasilooni darra ayaa ka jirtay qaar ka mid ah waddamada Carbeed, waxaana ugu dambeeyey dagaalada ka socda dalka Yemen aynu dariska nahay. Dagaaladaasi waxay saameyn xoog leh ku yeelanayaan guud ahaanba Badda Cas iyo waddamada ku xeeran aynu ka midka nahay. Dowladda Somaliland waxay dalalka dariska ah Iyo beesha caalamka inta badan kala shaqaysaa adkaynta iyo xoojinta xasiloonida mandaqadda, gaar ahaana marinka baribiyoodka Badda Cas oo halbowlo u ah isu socodka dhaqaalaha adduunka. Dowladda Somaliland waxay si buuxda u garab taagan tahay mowqifka Jaamacadda Carabta ee taageeridda dowladda sharciga ah ee dalka Yemen, waxayna ka soo horjeedaa kooxaha qalalaasaha ka wada dalka Yemen. Adkaynta nabadgelyada. Intii aan hayay talada dalka, waxaa kor u qaaday awoodda haybadda ciidamada dalka, sida ciidamada qaranka, ciidamada booliiska, ciidamada asluubta, ciidamada ilaalinta xeebaha. Waxaan ku kalsoonahay inay maanta inoo dhisan yihiin ciidamo sugi kara ammaanka qarankan, isla markaana daafici kara cadow kasta oo gudaha iyo dibaddaba. Waxa ayaa darro ah in mas'uuliyiin qarankan xil ka haya ay bartilmaameed qaar ka mid ah ciidamadeenna ay bartilmaameedsadaan qaar ka mid ah ciidamadeenna, iyagoo qoraallo u diray dalal aynu saaxiib nahay oo kaga dalbanayaan inay ka joojiyaan taageerada iyo tababarada ay siiyaan ciidankeenna. Waxaan leeyahay ciidamadu dhammaan waa ciidamadeennii, waxayna heegan u yihiin ilaalinta ammaankeenna. Waa kuwa aynu ku seexanno ee aynu ku degannahay. Ma gayaan in la maago ama sumcaddooda la dilo oo caawimada lagala dagaalamo. Ciidamada RRU-du waa ciidamada degdega u howlgala, waa ciidamo u diyaarsan inay la dagaalamaan argagixisada iyo waxyeelaha qarankan halista ku gelin karaa. Cadow ma aha, wax ma dilaan, waxna ma boobaan. Umaynu samayn inay caburiyaan xorriyaadka iyo xuquuqda muwaadiniinta. Waxaa qalad ah oo qalaf ku ah dhaqanka dowladnimada inaynu ciidankeennii dalku lahaa dacaado aynu dunida waraaqo liddi ku ah u qaybinno. Waxaan leeyahay ka waantooba oo dib isugu noqda. Puntland in dhaweyd waxaa ka imanayay maamulka goboleedka Puntland dacaado ka dhana qarannimada Somaliland. Haddaba inkastoo dhowaan uu ila soo xidhiidhay madaxweynaha Puntland oo iga raaligeliyey, iga raalli siiyey, waxaan soo dhoweynayaa raaligelintaas. Somalilandna waxaa ka go'an nabad kula noolaanshaha waddamada dariska ah iyo in la iska kaashado adkeynta ammaanka. Gabagabadii, mudanayaal, anigoo idinka mahadnaqaya wada shaqaynta wanaagsan ee u dhexaysa xukuumadda iyo golayaasha, waxaan idinka codsanayaa inaad sida ugu dhaqsaha badan u ansixisaan xeerarka idin hor yaalla ee qarankan muhiimka u ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin xeerkii la dagaalanka argagixisada, xeerkii hay'adaha duulista hawada, xeerkii kootada haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay. Ugu dambeyntiina waxaa shacbiga Soomaaliya lagu baaqayaa inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee ku howlan adkaynta xasiloonida qaranka, adkaynta iyo xasiloonida qarankan, si ay u feejignaadaan una ilaashadaan nabadgelyadooda.
Aan dhegaysano.
Allah mahad leh. Wassalaamu calaykum.
Waxaan magaca baarlimanka ugu mahadnaqayaa madaxweynuhu khudbadda uu kaga warbixiyey xaaladda qaranka. Raallaad noqonaysa, hadalka kuuma fasixin. Kow, madaxweynaha magaceennaan ugu mahadnaqayaa, idinkuna dhegaysiga wanaagsan ee aad dhegaysateen. Waa khudbaddii sanawiga ahayd ee xaaladda qaranka lagaga warramayey. Waxa su'aalo ka taaganina ma jiraan, shirkina waynoo xidhan yihiin hadda.